Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey colaadda iyo diyaargarowga xooggan ee dagaalada ee ka socda Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: TPLF oo ciidamo xooggan u daabushay xadka saddexagalka ay wadaagaan dalalka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya. Kooxda Fano oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Waxaad kalood ku maqli doontaan hogaamiyaha TPLF oo eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Addis Ababa. TPLF ayaa ciidamo xooggan oo ku hubeysan hubka culus u daabushay Xumeera. Waa magaalo ku taalla degmada Kafta ee xadka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea kala qaybiya oo istiraatiiji ah. Waxay ku taallaa aagga galbeed ee deegaanka Tigrayga. Magaaladu waxay leedahay kor u kac 585 mitir oo ka sarreeya heerka badda. Xumeera waa xarun beeraleyda gobolka oo aad muhiim u ah oo kuna salaysan beero aad u xooggan. Ciidamada Korneyl Abiy Axmed ayaa xilligan gacanta ku haya. Dagaalka ugu xooggan ayaa la saadaalinaya inuu Xumeera ka dhici doono. Haddii Korneyl Abiy Axmed laga qabsado Xumeera, ma sii fadhin karo Addis Ababa. Dhanka kale, Suudaan iyo Eritrea waxay la jiraan Tigrayga. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Axmaarada ayaa sheegaya in kooxda Faana ay jidka u gashay wafdiga madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo marayay meel aan ka dheereen magaalada Lalibela. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa lagu weeraray aagga magaalada Lalibela oo booqasho uu ku tegey. Waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkaasi 10 askari oo ka mid ah ciidanka koofiyada casta oo ahayd ilaalada madaxweynaha la socotay. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ee kale waxba ma soo gaadhin sida lasoo wareeyey, isla markaana waxaa loola cararay goob ammaan ah. Kooxda Fano ayaa maalmihii u dambeeyey dhowr meelood jidgooyooyin ka sameeyey, waxaana ay sheegteen guulo waaweyn. Waxaa adag isku socodka magaalooyinka deegaanka Axmaarada sababo la xidhiira dagaalada halkaasi ka socda. Itoobiya ayaa dhan walba xilligan ka gubanaysaa, iyadoona isku diyaarinaysa inay gasho dagaal weyn oo gobolka ka dhaca. Isla wararka Itoobiya, guddoomiyaha TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay carqaladaynayso wadahadallada lagu dhaqangelinayo heshiiskii Pretoria. Guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay hor istaagtay dadaaladii lagu qaban lahaa wadatashi ay dhexdhexaadinayaan dhinacyada, kaas oo ku saabsan hirgelinta heshiiskii Pretoria. Wuxuu sheegay in TPLF ay dhexdhexaadiyaashuba ay si isdabajooga u codsadeen kulankaasi in la qabto. Dhexdhexaadiyaashu iyo annaguba TPLF waxaan rabnaa inaan kulanno oo aan ka wada hadalno hirgelinta heshiiska, ayuu yidhi Debretsion, isagoo tilmaamay in TPLF ay soo gudbisay codsiyo badan, sidoo kalena dhexdhexaadiyaashu iyaguna ku celceliyeen baahida wadahadalkaasi. Si kastaba ha haatee, wuxuu sheegay inay tahay dowladda federaalka tan diiday ka qaybgalka kulankaasi ay joogaan dhexdhexaadiyaashu. Debretsion ayaa sidoo kale dhaliilay dhexdhexaadiyaasha, isagoo ku eedeeyey inaysan cadaadis ku saarin dhinacyada, balse ay ku ekaadeen bixinta talo iyo ku celinta in heshiiska la dhaqangeliyo. Guddoomiyaha TPLF wuxuu hadallan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka rasmiga xisbigiisa, halkaasoo sidoo kale uu kaga jawaabay hadallo dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la xiriiray heshiiska Pretoria iyo xaaladda sharci ee TPLF. Waxaad mooddaa in midba midka kale uu ku eedeynayo jebintii heshiiskii Pretoria. Haddii dagaalka la filaya ka bilowda Itoobiya, waxa uu noqon doonaa midkii ugu dhimashada badnaa abida Itoobiya ka dhaca dhowrkan sababood dartood. Tigrayga oo dagaalkii hore 1 milyan oo qof lagaga dilay aadna loo dhaawacay, waxay u dagaalami doonaa jiritaankooda. Haddii laga guulaysto markan oo la jebiyey, muddo dheer dib loo maqli maayo wax Tigray la yidhaahdo. Dhulkoodana waa la kala qaybsan, way dagaalami doonaan inta qofka ugu dambeeya uu ka nool yahay. Eritrea si cad oon horey loo arag ayaa loogu duulay qarannimadooda. Dowladda Itoobiya ayaa si badheedha habeenii maalin u sheeganaysaa dhulkooda, kuna tilmaamtay sharci darro inay ahayd in madax bannaani la siiyo. Haddii laga guulaysto, ma sii jiri doonto waddan la yidhaahdo Eritrea. Sidaa awgeed, inta qof uu ka nool yahay way dagaalami doonaan. Dhammaan shacabka Eritrea way isku raacsan yihiin. Abiy wuxuu isku diyaarinaya xaqiijinta riyadii hooyadii ee boqor aan dhicin inuu noqdo, oo uu rabo inuu xukunka Itoobiya 40-ka sano ee soo socota sii hayo. Haddii laga guulaysto, riyadaasi way beenoobi, taasna ma aqbali karo. Korneyl Abiy Axmed waxa uu diyaar u yahay in 100 milyan u dhimato xaqiijinta riyadiisa. Marna lagama yaabo si nabad inuu xukunka uga tago ama isu dhiibo, uu dagaalami ilaa isaga laga dilo. Haddaba dagaalkan waxa uu noqon doonaa inuu soo afjiro awooddii Abasiiniya, maabkana ka tirtiro Eritrea iyo Tigray, ama uu noqdo kii soo afjari lahaa Itoobiya oo ka kooban qowmiyado kala duwan oo xoog laisugu keenay. Daawade, sidee kula tahay adiga?